Waxaa maanta xarunta ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iskugu yimaaday xildhibaanada labada gole ee Soomaaliya si ay uga doodaan ajandaha golaha la hor keenay. Furitaanka kulanka ayaa waxaa hareeyey buuq xoogan, kaasi oo xildhibaanada labada gole ay ku diidanayeen ajandaha la hor keenay. Kulanka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda ee Soomaaliya ee maanta, labada ajande ee maanta la hor keena labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa ay kala hayeen ansixinta miisaaniyadda sanadkii hore iyo weliba meelmarinta miisaaniyadda sanadkani. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa ay diideen in laysku qabto labadan ajende oo ah laba ajende waaweyn, ayagoona ku dooday in labada ajende la kala qaado oo midba mar la hor keeno Golaha Shacabka iyo weliba golaha kale ee Aqalka Sare. Qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay ku doodeen in maanta labada gole uusan shir guddoomin guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasi oo sheegay markii uu bagtay buuqa xildhibaanada in kalfadhigu uu xiran yahay, ayagoona xildhibaanadu sheegay inaysan ogoleyn inuu shir guddoomiye guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo habdhowraha baarlamaanka ayaa waxaa dhex maray gacan hadal, iyadoona muuqaalo laga soo duubay xarunta Golaha Shacabka la arkayey muuqaalo gacanka hadala, kaasi oo dhex marayay habdhowraha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo sababtay in buuqa ka dhex jira xarunta ou sii siyaado. Kalfadhigani afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaani ay hor yaalaan ajendayaal xasaasiya ayaa haddiiba waxa uu ku bilowday buuq iyo weliba iskhilaaf aada u weyn, iyadoona mararka qaar la arkayay gacanka hadalka dhex dhacay xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah ajendayaasha xasaasiga horyaala xilli loo odoleynayo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa inta badan ajendayaasha la horkeenaya kalfadhiyadii u dambeeyey waxa uu sababaya buuq iyo weliba sawaxan. Mararkii qaarna waxaa ka dhex dhacaya xarunta gacanka hadal u dhexeeya xildhibaanada qaarkood amaba habdhowrayaasha iyo xildhibaanada.
Laba waxaa la keenay xisaab xidhkii miisaaniyadda iyo miisaaniyadda cusbeeda la keenay, waa laba ajando waaweyn. Waxaan rabnaa in laga hadlo xisaab xidhka. Qodobka labaad waxaa.
Aloo kaltay